Dameer baktiyey. Sabab Kalshaale oo 12 nin oo barkadii ku dhinteen daa-ina Cabdi Yuusuf oo adeerkayay ka baxa. Hadda waa shaqsi Axmed Garaad ilaawe iyo luglaawe waxaa la gaadhsiiyey barka dagaalka oo ka baxa. Na ina Cabdi Yuusuf baa figtamoo dagaalka ka dhaxay mise magacii barkadweynaa lagu tunta? Haddaba anaa wasa walaale, waxaa jiiddaa ka dagaalamaya, ama Baharsame ha ahaato, ama Axmed Garaad ha ahaato, ama Dhulbahanto kale ha ahaato, ayar isdifaaca soo qabiilama tiidin gala walaale, wax iska celiya. Aniga Guureer Garaaddaa la yidhaahdaa walaale. Cadow adamood gala hadalka maan dhigine, cadowna iguma soo dhaco, dhulkaygana uma soo dhaaran karo, iska daa inuu yimaadee. Haddaan ruqaansadana idoorka waa kaga baroorinaya walaale, kaarayaaldaan jeersiinayaa. Qofka barkade soona Qorlugud ku dhintana kufurta bilaahi anaa hadeerle badheedh anoo miyirkayga iyo annaankaygaba qabaa. Wallaahi dameer dhintay kama duwananiyow. Cirka hadda naga haysaa nagu soo daayey wabigan anagaa wasne aan salaamaya.
Waayahay, ino hal point baan qaadanayaa, Dijango iyo ragga kale usoo deenayaa. Ino nimankiina Barkad mataqaanayay inaar ikaadii horta baakin baan gelayaa. Waa dhamaatay sheekada horta. Okay, ino mid baan idin sheegay horta. Ino nimankiina Barkad in adeerow cayn markay noqoto horta annaka noguma gurabaaleynta horta dayaxow jooji in adeerow anigu Barkad nimanka la yidhaahdo kuma socdo. Barkad waa ilma adeeraday. Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad sida aniga igu siman yihiin boorta igu siman yihiin. Horta dayaxow liq adiga waxaan isu kaa sawirayaa haddii laba wiiloo Maxamed Garaad iyo Axmed Garaad meel ka dagaalamaan, xanuunka ku qabanaya muxuu yahay? Waa iga su'aal. Anigu I don't know why waxaad u dareemaysay lonely, ma garanaya, ma garata kowdha. Weliba khudbadaydii hore ina tuko inuu joogaan jeclaan lahaa haddii Darwiish halgameen qirayana.
No Qofka inaadeer Baharsan intuu kala qabto qaba oo Baharsan waad aragtaan qofkan. War caawaad qadaysama inaa mar labaad wallaahi dayaxtunku ku qabanaysa.
Waniyo inaa dood baan
Wareedhe, wareedhe, hadalka ma iga baxaysaa?
Inaar dooda noo
Qofkan qabta Baharsame wuu dhadhamiyey.
Inaadeer.
Wuu wataa.
Waniyo dood baa noo doortaan dhammeey dooda.
Inaadero soo
Waniyo wallahi doodana dhammeey ka horta niyo.
Wallaahi bilaahi
Waniyo doodaan dhammeey horta kaadiyo niyo.
War dashiirow daa, wallaahi Axmed Garaad iyo Daharsan oo ku kaajiyay dee. War qaada hadalkiina.
Inaar baarsan haddii lagu kaajiyo in difaaci karo weliba.
Wallaahi labadooda oo ku kaajiyay. Qaado Gareed, qaado.
In adeer ninka la yidhaahdo in adeerow anigu Axmed Garaad iyo Guuleed Garaad waxa ka dhexeeya I don't give a shit, waxba igama gelin. Waa laba reer oo ii siman. Aniga horta xaggaasaan iska dhigay, dhinac baan iska riixaya. Laakiin ninka in adeerkaya pointigu kala hadlay baanu ka hadlaya. Ninka in adeerka wuxuu igu yidhi aniga sidan sidan. In adeerow aniga hadalladaydii hore waxaa ka mid ahaa dad dayaxow nin caqli la tahay ama wax soo raacin kara. Waxaan ku yidhi raggii gobolo magan fideo ka soo dibayey niman Guuleed Garaad ay ahaayeen. War in adeerow kuma xaqirin, oo in adeerow anigu gurmadkayga ma xaqirin, oo cududeedii ma xaqirin, oo waxaan meesha ku tegay ma xaqirin. Laakiin iyada saasoo tahay markii xaaladdu hiyaba hibay noqotay, waxaan soo istaagay, waxaan ku yidhi nimanka Axmed Garaad baa cibaadaystay, weliba anoo meydkaygii iyo dhaawacaygiiba yaalaanba. 7 gaari baa ka soo baxay salinta.
Aniguba waa idhi.
In adeerow deyntaa waad tiri, waan kuu qirayaa, haddaan kuu qirayaa weliba dayaxo. In adeerow adiguna intaana waad qirtay, waadna tiri. Marka in adeerow de meesha BS iyo Barkad Daynaro may anigu waxaan fahansan ilaa hadda waxaan la yaabanahay.
Maxaad iga rabtaa markaa? Ilaahay yaqaana.
Dayaxo nabiga ku soorta, nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
In adeer anigu waxaan ilaa hadda fahansan, ilaa la yaabanahay meesha Bahara Same iyo Barkad la isugu xuxunayo. War anugu haddaanu Bahara Same nahay dagaalka waanu ka qayb galnay, weliba 7 gaadhi aanu leenahay baa gurmad, 6 gaadhina way naga joogtay. 7 gaadhi aanu leenahayna gurmad bay ku dagaalka ka qayb gashay. Iyadoo sidaasu tahay weliba aanu ku dhimanay ba anigu waxaan taaganahay guusha Axmed Garaad Baale baan taaganahay. Intaa keliyaan soo istaagay. Haddii intaa laygu nacayana war anu Dhulbahantaanaa wasa reerkii Dhulbahante ee Bahara Same igu soo fadhiisanayana wallaahi oo.